Dalku wuxuu ku jira xaalad dagaal, waana la qabnaa dalka intiisa kale xaaladda dagaalka. Waxaanu diyaar u nahay inaanu qacana ku difaacno dalka oonu qayb kaga noqono, qacana ku doono xaqa naga maqan oo ah in degmada B laga
Laga imaado wadada magaalada dhex marta ee mashruuca SDF qeybta ka ee wadada isku xidha Burco iyo Berbera, ee dadku wadooyin bay eegaan marka dowladaha hoose badanka laga hadlayo. Imise dad shaqo hirgelisa?
Ilaa 50 kilomitir oo wadooyin gaaraya.
Degmada Sheekh, sidaad sheegtay, waa degmo dhaqaalo badan soo saarta, khayraad kala duwanna leh. Waxaa jirtay goob dalxiis oo mar buurta dhexdeeda oo dadku ay istaagaan oo sawira ku galaan, mar aad lacag ka dhigteen. Dakhligaas horta xagu ku dhaca? Dhowaan maayarka magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu qoray maqaal uu ku codsanayo in derajo bedel loo sameeyo degmadaasi Sheekh. Injineer Ismaaciil Xuseen Cali ayaa xafiiska MMTV aan warays kaga qaadi doonaa stuudiya dhexe ee magaalada Hargeysa. Injineer, kusoo dhowo maayer MMTV. Derajo bedelka degmada Sheekh ay doonaysaa maxay tahay, se maxaad ugu sababeynaysaa in derajada loo kordhiyo degmadaas?
Waan dhowahay Luqmaan iyo MMTV ba. Runtii saa sheegtay, dhowr habeen ka hor ayaan warbixin kooban ku daabacay barteeda Facebooka oo aan ku codsanayo, aan ku dalbanayo haddaan reer Sheekh nahay in gareerka degmada oo C ah B laga dhigo. Runtii degmada Sheekh waxay degmanimo loo doortay ama loo magacaabay 72-kii, 1972. Markaa waxay ka tirsaneed gobolka Togdheer, caasimadiisa magaala madaxda Burco. Intii dambe Somaliland gooni dib loo soo noqonana waxay ka mid noqotay gobolka Saaxil, waana waxayna ka kooban tahay lixda degmo ee gobolka Saaxil ka kooban yahay, afar D ah iyo mid A ah iyo mid C ah. Degmada Sheekh waxay ku jirtaa ama ay xilbado u tahay gobolka Saaxil. Runtiina muddada 53-ka sano ah waxay degmadaasi ay ahayd degmo C ah. 101 degmo ee dalkana runtii waxay kaga jirtaa kaalinta 10aad ee ugu miisaaniyadda badan leh. Waxay ku jirtaa kaalinta sagaalaad ee sagaalka degmo ee wax soo saarka cashuurta gudaha urursada. In badanna aqoon-yahanka reer Sheekh iyo golaha deegaanka reer Sheekhba waxay aada uga shaqaynayeen inay Sheekh hesho oo ay B laga dhigo. Gariirka B gobolnimo dooni mayno oo gobolka Saaxil baa nagu filan oo Saaxil baan ka mid nahay, laakiin waxaan jecelnahay oon doonaya in degmada B laga dhigo. Shuruudaha loo ogol yahay in degmo ama gariirka la dalaco ama hoos loo dhigo, afar shardi ayaa sida uu sheegayo dastuurka dalka iyo xeer hoosaad, waxaan leeyahay xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer 23/2019, waxay sheegayaan in degmadu waxaa loo eegayaa baaxaddeeda, waxaa loo eegayaa populationkeeda, waxaa loo eegayaa wax soo saarka gudaha, waxaa loo eegayaa adeegyada bulshada inay hanan karto 60%. Degmada Sheekh runtii waxaa ku nool population fara badan oo ilaa 90,000 kor u dhaafaya. Waxay xukuntaa 45 tuulo. Baaxa ahaadna waa dhul weyn. Adeegyada asaasiga ahna runtii way gudatay oo waxay si toosa ula wareegtay waxbarashada hoose dhexe ee asaasiga ah ee siduu xeerku sheegayo. Marka waxaanu hadda isku aragnaa inay Shiikh buuxisay kaalintaas oo ay dabooshay, inay la wareegi karto, ay diyaar u tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo baarlamaanka iyo cid kastoo ay qusaysaba waxaanu jecelnahay inay nala eegaan, ay guddi xaqiiqan soo diraan, hawshaana mataqaanaa ay toos usoo farageliyaan.
In derajada loo kordhiyo Sheekh maxay idii kordhinaysaa?
Runtii walaal, waxay noo kordhinaysaa waa ta koowaadee shanta degmo ee B-da ah bay wax la qaybsanaysaa. Waa ta labaadee qoondada degmooyinka lagu sameeyo dowladda dhexna kor bay kordhisay. Waa qodobka saddexaadee hay'adaha ama kuwa maxalli ha ahaadaan ama kuwa caalami ha ahaadaana way imanayaan. Marka runtii degmadu inay gareerka ay heshaa oo loo kordhiyaay waa laga maarmaan. Waxaanan iskamanaa jeclaan anagu Sheekh ahaan iskamanaa jeclaan, laakiin waxaan u aragnaa inaan buuxino shuruudii loo baahnaa.
Degmada Sheekh, sidaad sheegtay, waa degmo dhaqaalo badan soo saarta, khayraad kala duwanna leh. Waxaa jirtay goob dalxiis oo mar buurta dhexdeeda oo dadku ay istaagaan oo sawira ku galaan, mar aad lacag ka dhigteen. Dakhligaas horta xagu ku dhaca?
Luqmaanow, dakhligaasi tijaabo ah, arrin aanu tijaabinayno bay ahayd.
Waa run oo Sheekh waxay ku jirtaa meelaha hodanka ah, goobaha hodanka ah u ah dalxiiska iyo macdanta, beeraha iyo xoolaha. Afartaasoo runtii waa afar Ilaahay ku galaday, walow sidii la doonayay aan looga faa'iidaysan oo aan u shaqaynin. Goobtaasna tijaabun bay ahayd aanu tijaabineynay. Markii dambena codsi nooga yimi bulshada reer Somaliland ayaan uga dhaafnay cashuurtii oo si free aan uga dhignay. Iminkana waa free, cashuur lagama qaado.
Waay, dakhliga magaalada ka soo baxa muddo 2 sano iyo dheeraad baad joogtay golaha deegaanka haddaad hogaaminayso, maxaad shacabka Sheekh u qabatay?
Runtii waa su-aal fiican. 2 sano iyo badh oo aan xafiiska joognay, runtii waxaan isku aragnaa inaanu qabanay shan waaxood oon xoogga saarnay. Waa ta koowaad waa dubadhiska dowladda hoose degmada, waa ta labaad ee arrimaha bulshada, sanitationka, aanu xashiishkii runtii magaalada yaala ka qaadnay. Waa qodobka saddexaad ee waxbarashada iyo caafimaadka wax ka qabanay. Waa qodobka shanaad ee kaabayaasha dhaqaalaha inaan wax ka qabanay waan isku aragnaa. Iyadoo faahfaahsanna insha Allahu tacaala buug baan soo wadnaa, buuggaasaan ku faahfaahsan insha Allah. Waxaanu soo baxayaa buuggaas haddii Ilahay ka dhigo Decemberta soo socota bartankeeda insha Allah. Taasay labadii sano iyo barkii aan joognay waxqabadka iyagii oo faahfaahsan lagu arki doona insha Allahu tacaala.
Marka laga yimaado wadada magaalada dhex marta ee mashruuca SDF qeybta ka ee wadada isku xidha Burco iyo Berbera, ee dadku wadooyin bay eegaan marka dowladaha hoose badanka laga hadlayo, imise dad shaqo hirgelisay?
Runtii walaal, marka la isku daro wadooyinka inta laamiga ah iyo inta aanu furno, marka la isku daro ilaa 50 kilomitir oo wadooyin gaadhaya. Inta laamiga ahi waxaanu dhisnay sanadkii hore waddo 2 kilomitir ah oo shi ku wareegaysa. Iminkana waxaan wadnaa waddo kaloo 2 kilomitir ah oo asfal ah. Tii hore tarmac road bay ahayd, tanna waa asfal. Laakiin wadooyinkaan furnay guud ahaan wadada magaalada ee xidhnaa ee iminka dadku ay isticmaalaan ee ay gaadiidku maraan, marka waxaasoo dhan la isku celceliyo 50 kilomitir oo wadaa ayaan furnaa.
Deegaanada hoos yimaada ama tuulooyinka hoos yimaada degmada Sheekh, MCHyo, iskuullo, saldhigyo, tiro intee leeg baad hirgeliseen muddada?
Runtii walaal, waxaanu hirgelinay afar tuulo ayaanu u dhisnay dugsi hoose. Laba tuulona waxaanu u dhisnay MCH, bar caafimaad baan leeyahay, bar caafimaad laba ka mid ah. Waxaa ka mid ah Ximan oo aan dayactirnay, waxaa ka mid ah tuulada Raamalo oo aan hadda wadno, waxaa ka mid ah tuulada Hudiso oo aan dayactir ku samaynay. Sidaas leeg iskuullada dugsiyada hoose dhexana qaran dhisnay iyo qaran dayactirnay bay ku jiraan. 11 iskuul waxaan leeyahay, 11 tuulo ayaan lahayn iminka goob waxbarasho oo lagu dhigtaa meelo mataqaanaa kumeel gaar ah oo aan dhis lahayn. Kuwaana insha Allahu tacala waxaa noo qorshaysan cid kastaba la kaashanayo ayaanu qabano inta ka hadhay muddo xoodkayga insha Allahu tacala.
Ugu dambeyntii, Injineer Ismaaciil, maayarka degmada Sheekh, waad ku mahadsantay waraysigaad siisay telefishinka MMTV. Somaliland xaalad dagaal bay ku jirtaa sida ay xukuumaddu sheegtay. Dhaqaalaha ayaa laga cabanayey oo in dhaqaalaha Somaliland hoos u dhacay ayaa marar dhowraa la sheegay, oo xaalad dagaal lagu jiro oo Somaliland dhaqaalaheed aad dhulka hoos u galay. Degmada Sheekh arrimahan aad doonayso in dhaqaalaha ay wax la qaybsato ama halkaa ay hawli kaga soo korodho dowladda dhexe, ma filaysaa inaan waqtigeedii hadda la joogo?
Runtii waa su-aal fiican waana su-aal habboon. Waa run, dalku wuxuu ku jira xaalad dagaal, waana la qabnaa dalka intiisa kale xaaladda dagaalka. Waxaanu diyaar u nahay inaanu qacana ku difaacno dalka oonu qayb kaga noqono, qacana ku doono xaqa naga maqan oo ah in degmada bi laga dhigo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay maayarka degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil. Daawadan intaas ayaan kusoo afmeeraya waraysi kooban stuudiyaha dhexe ee telefishinka MMTV ee magaalada Hargeysa uu igu siinayey maayarka degmada Sheekh oo aan arrimo kala duwan ka waraystay.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.